Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey, warar dheeraad ah oo laga helayo hanaanka loo diyaariyey isku shaandhaynta golaha wasiirada federaalka Soomaaliya. Beesha Daarood labada kursi ee laga siinayo golaha wasiirada, Fartaag iyo Cali Xoosh, ayaa la xaqiijiyey inay kusoo bixi doonaan, laakiin waxaa taagan in durbadiiba Fartaag uu afka furtay, islamarkaana ammaan uu ugu qabeeyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba ciidamada ammaanka, oo uu yidhi ammaankii ugu wanaagsanaa Soomaaliya hadda ayay haysataa oo waxaa ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan eegi doonaa khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey Fartaag oo ah wasiirka soo socda ee amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, ninka farshaxaniistaha ah ee caanka ah Amiin Caamir ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Sawirkan ayuu adeegsaday, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isla isagii ah golihii wasiirada, islamarkaana isku shaandhayntaasi ayuu sawirkan ku cabiray, baraha bulshada ayuu qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dadka sida ay uga faalownayaan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, farshaxaniistaha Soomaaliyeed ee caanka ah Amiin Caamir ayaa weerar culus ku qaaday mar kale Villa Soomaaliya. Maantana sawirkan ayuu soo bandhigay. Sawirkan sida aad ka aragtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowr jaakadood iyo dhowr shaatiyaal wata oo kala duwan waaye, waxaana uu leeyahay: "Waxaan soo xulay golaha wasiirada, soomaha kuwii ku habboonaa?" Qof kale ayaa u jawaabaya oo wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, waa sax." Haddaba daawadee, tani ayaa uu ra'yi ahaan uga cabiray in golaha wasiirada, baarlamaanka, garsoorka, wax dhanba Xasan Sheekh Maxamuud uu isku yahay, islamarkaana kaligii talis ay aaminsan yihiin dadka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeedo inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkii wax laga bedelay isaga ayaa lagu eedeynayaa in uu dastuurkii Soomaali ay ku heshiisay tuuray, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu kasii gebi dhaclaynayo Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah, oo uu ku soo caanbaxay ololihiisa doorashadana uu ka dhigay dhinac kale uu u rogay. Haddaba sawirkan dad badan ayaa baraha bulshada uga faalooday, islamarkaana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxayna intooda badan sheegayeen in Amiin Caamir si sax ah uu sawirkan usoo qaatay, dad badanna maskaxdooda arrintan ay ka dhex guuxayso, inkastoo dadka mucaaradka ay leeyihiin Farmaajo ayaa lacag soo siiyey ninkan iyo Nabad iyo Nolol dad badan oo ka tirsan, waxaana loogu talagalay in lagu sumcad dilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka yar 2 sano xafiiska jooga, oo ay taageerayaashiisa aaminsan yihiin in dalkii oo burburaya uu badbaadiyey, islamarkaana uu yahay halyey Soomaaliya taariikh weyn ku leh. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan isku shaandhaynta iyo qaabka loo diyaariyey, gaar ahaan kuraasta beesha Daarood oo gaar ahaan beesha Majeerteen oo ka caraysan hanaanka ay wax u socdaan. Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaariyey qorshe cusub. Qorshaha uu diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku saabsan in beesha Daarood awoodooda dhinac kale uu u wareejiyey, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha dibadda ee beesha Majeerteen badna ay heli jirtay waa laga wareejiyey, waxaana loo wareejiyey beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Axmed Macalin Fiqi ayaa kursigaasi qaadan doona, waxaana ku xigi doonaa in wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya laga dhigo Fartaag oo ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, qaraabana ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta laga dhigay Xildhibaan Cali Xoosh oo Puntland ka soo jeeda. Sida xoguhu ay sheegayaan, Villa Soomaaliya ayaa arrintan ugu talagashay inay ku xoojiso qorshaheeda ku saabsan inay ka hortagto cid kasta oo isku dayeysa in dowladda federaalk Soomaaliya qabiil ay ku carqaladayso. Laakiin beesha Majeerteen dad badan oo ka soo jeeda arrintan way dhaliilayaan, waxayna u arkaan inay tahay dhibaato weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu horseedayo, dowladdiisana ay noqotay mid qabiil oo qabiilkiisa oo keliya meelihii ugu wanaagsanaa uu u dhiibtay. Haddaba durbadiiba Senator Fartaag inta aanba xilkaas loo magacaabin ammaan ayuu ugu qabeeyey dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda, wuxuuna ka faalooday ammaanka dalka ka jira inuu yahay midkii ugu wanaagsanaa oo 700 oo kilomitir madaxweynihii uu tegayo, Basrana 3 sano ka hor lagu dagaalamayey oo gobolka Shabeellada Hoose ah, Xamarna saaran. Bal waa kan, ila daawo.
Soonkan soonka saddex ahaa buu ahaa inta udhexaysay markii uu muxuu ahaa dagaalka ka socday Basre. Maantana wuxuu dagaalka ka socdaa Meesha la yidhahdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kormeer ku tegey 2 beri 3 beri ka hore, waad arkayseen oo muxuu ahaa in la fogeeyey 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr, 700 oo kilomitr baa lasii marsiinayaa. Keliya israacin baa hartay, waana la israacin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal Ilaahan idinku dhaarshay, dad muslin ah oo sooman oo salaad tukaday, ninka waa ku cibaadaysana muxuu ahaa dhahayo, ninkaasu inuu diinta baal ka soo gelaynin qof kasta waa garan karaa. Waa afur aad iyo aad muhiimad u leh, maxaa yeelay waxay ka turjumaysaa iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, weliba 10-ka ugu dambeysay ee fadliga badnayd. Maxaa la yidhaahdaa, booliiska shaqada ay ka qabteen dalka iyo amniga muxuu ahaa lagu soo dabaalay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ee maanta oo caawa oo 27 tahay oo aan filayno insha Allahu inuu Ilahay khayrkeeda lagu aadiyo. 27-ka waa la shinsadaayo, waxaa la yidhaahdaa habeenka khayrka badnaabaa loo yaa aada loogu maleeyaa inay ku jirto. Ilaahay hana waafajiye. Ee laga bilaabo 1-dii Ramadaanka lasoo muxuu ahaa lasoo soomay ilaa haddeer oo 27 ay tahay, lafdhabarkii amniga sugahayey bay kow ka ahaayeen boolisku. Keligoodna ma ahayne, laamaha amniga oo kaleeto iyo ciidamada qalabka sida oo iska kaalmaysanhayay dhammaan maxaa la yidhaahdaa howlaha amniga lagu sugahayay, oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ay ku afurahayeen nabad, kuna suxuranahayeen nabad, kuna soo toosahayeen nabad. Fadligaas Ilaahay ka sokow baad qayb ka ahaydeen haddaad tihiin booliska oo ugu horreeya taliyaha iyo laamaha kala gedisan ee booliska. Maana ilaabin kamana tegin lafdhabarka markii meel laga bilaabahayo meelaha kale waa in la gaarsiiye. Gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa kala duwan oo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan oo dhowr iyo tobanka degmo ee Xamar ay ka kooban tahay, habeen kasta dadaalka la sameynahayey iyo muxuu ahaa kormeerka iyo howlaha lagu jiray oo maxaa la yidhaahdaa sugidda amniga oo mataqaanaa la kormeerahayey oo la xaqiijinahayay inuu dalku nabad yahay oo ummadda Soomaaliyeed loo bishaareynaya inay ku afuraan nabad kuna suxuurtaan nabad. Mahaddaas dhammaan waxaa iska leh laamaha kala duwan ee amniga, hadday ahaan lahayd militariga iyo hadday ahaan lahayd booliska iyo hadday ahaan lahayd nabad sugidda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatoo dhan. Waxaan leenahay aad iyo aad, annagoo ku hadlayna magaca guud ahaan golaha sharciga ama golaha baarlamaanka labada aqal, gaar ahaan aqalka sare oo caawa aad ugu soo istaajiseen magaciisa, waxaan idinkaga markhaati kacaynaa in aan nabad ku soo soonnay, nabadna mataqaanaa ku taaraweexaysanay, nabadna ku suxuranay, nabadna aan weliba ku soomannahay. Ilahay idankiis ayna noo sii ballaaran doonto hadduu Ilah yidhaahdo. Intaa kadib, booliska Soomaaliyeed waxa weeye waa bulshada iyo dowladda isku xirayaashooda weeye, waa saaxiibka dadweynaha, waa saaxiibka ummadda, waa saaxiibka shacabka. Inta waxaan markhaati ka nahay haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed inaad ka soo dhalaasheen howlihii laydin igmaday. Insha Allahu Ilahay idankiis hawshu weli waa socotaa, weli laysma gaarin. Ramadaanka waa maalmaha ugu dardaran oo ay nimankan diinta Islaamka ku qaraabanahayo oo beenta ka sheegahayo oo argixisada ah ay ku dhuuntaan oo yidhaahdaan waan ku cibaadaysanaynaa. Bal Ilaahan idinku dhaarshay, dad muslin ah oo sooman oo salaad tukaday, ninka waa ku cibaadaysana muxuu ahaa dhahayo, ninkaasu inuu diinta baal ka soo gelaynin qof kasta waa garan karaa haddii Ilaah yidhahda. Marka saas si la eg waxaan rabaa inaan inta uga faa'iisto culamaaudiinka Soomaaliyeed oo ayaguna isxilqaamay ee masaajidada mar walba muxuu ah wacyigelinta ka samaynayo sidii nimankaas arxandarayaasha ah ee argixisada ah ee diinta kusoo dhuumanahayo, ayaguna muxuu ahaa inay diinta raad iyo lug midna ku lahayn ka sheega maxaa la yidhahdaa masaajidada ka sheega, wacyigelinta sameeyo. Ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa meel kastoo joogaan. Warka inaan ku dheeraada ma rabo. Afur wanaagsan buu ahaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa afurkan sharafta badan. Aan u malaynahay in degmooyinka degmo degmo aad usoo qabateen marka hore, gobolka Banaadir oo dhan marba degmo aad tegayseen oo ayagoo idinla socdaan maxaa la golaha wasiirada qaar ka mid ah. Hataa aan arkaya mararka qaarkood ra-iisul wasaaraha oo muxuu ahaa degmada ugu shisheeysa ee Kaxda ka dabaaldegaya habeen dhexdaas oo muxuu ahaa kusoo afurahayo. Waa nabadgelyadii iyo barwaaqada la helay bay ka turjumaysaa iyo sharafta iyo karaamadii mataqaanaa hawsha aad qabateen boolis ahaan iyo amni ahaanba. Marka inaad ka sii badisaan oo faraska waxaa usha lagu dhuftaa inuu ka sii badiye aan la isdhiganin oo nimankan gabolkooda wuu dhacay, argixisada ah gabolkooda wuu dhacay. Markii hore ama soonka hore ama soonka ka sii horreeyey waxaa lagu dagaalamahayay soonkan soon ka labaad Basray ahayd meeshu dagaalka ka socday. Basre 30 kilomitr bay noo jirta. Allahu naxariisto, waad garanaysaan jananka naga qaaliga ah baa nooga dhintay, Farxaan Qaroole. Waa habeen muxuu ahaa 27-kii. Faatixada inaad u bartaan, Allahu naxariistaan leeyahay isaga iyo inta kaloo shahiiday ee dagaalka nooga dhintayba. Intaas kabacdi tusaalaan ka watay, soonkan soonka saddex ahaa buu ahaa iyo inta udhexaysay markii uu muxuu ahaa dagaalka ka socday Basre. Maantana wuxuu dagaalka ka socdaa meesha la yidhahdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kormeer ku tegey 2 beri 3 beri ka hor. Waad arkayseen oo muxuu ahaa in la fogeeyey 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr, 700 oo kilomitr baa lasii marsiinayaa. Keliya israacin baa hartay, waana la israacin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Booliiska wuu ka soo dhalaalay meeshii loogu talagalay, kasii badiya aan leenahay haddaan nahay baarlamaanka labadiisa aqalna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Saas si la eg militarigana saasoo kaleetaan hambalyo ugu diraynaa.